Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya walaaladii. Maanta waxaan joogaa hosbitalkaygii, maanta waxaan joogaa dhakhtarkaygii, maanta waxaan joogaa meeshii riyadeydii dib uga rumoobi lahayd. Maanta wehel baad ii noqoteen, walaal baad ii noqoteen, garab istaag baa ii noqoteen, wax kasta ay noqoteen. Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiinba Allah ha dhaafo. Qof kasta meeqaamkiisa iyo meeshiisaan ku salaamayaa. Shalay tole aad iyo aad baan warwarayay, walbahaarayay, laakiin maanta waxaan ogahay inay wax iga dambeeyaan oo maaragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hablihii shalaytoole soo garab istaagay ee dhexda ii xidhay, Ugbaad, Saamiye iyo Miimi, dhammaantoodna waa u ducaynaya, halkana waa ugu ducaynayaa. Marka saddexaad, adduunkan dhibta maaragtay waa wax ka dhaca, laakiin waa laga dhammaadaa. Ilaah waxaan ka baryaa wax walba inuu khayr igu dhameeyo biidni illaahi mawlaa, insha Allahu tacaala. Maanta dhakhtarka waxaan imi inaan admissionkayga qalliinka ka qaato. Weli umaan gelin, dabaddaan fadhiyaa. 10-kii subaxnimo meelahaasi ay tahay. Dee sidaa waalidnimada leeyahay wehelka laad igu noqoteen ayaan aad iyo aad idinku soo duceynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya daawadayaasha ku xiran channelka Haya Media. Waxaan halkan rabaa inaan idigu soo gudbiyo barnaamij, ma aragtay, intii hore ula socotay ma aqaano, wiil Soomaaliyeed, Cumar laho, reer Somaliland ah oo gobolada Somaliland kasoo jeedo, ayaa hadda ka hore waxaa xanuunsatay hooyadii. Ma aragtay, social media waa la keenay, xanuun ma aragtayay asiibay oo ugu dambeyntiin inay u geeriyootay macnaha sababsatay ayaa maaragtay social media lagu keenay. Markii la keenay kadib, bulshada Soomaaliyeed u kacday wiilka asaga Soomaaliyeed, maaragtay garab istaaga loo muujiyey, waa laga damqaday xanuunka hooyadii, maaragtay garab istaag fiicana loo muujiyey ilaa ma aragtay istaal dibadda ah loo qaado oo ma aragtay la caawiyey oo maaragtay dibadda la geeyey. Marka maamadii, Ilaahay ha u naxariisto, ma aysan ma aragtay calfanin in ay ka badbaado xanuunka isaga ahaa. Dabadeed wiilkii wuu iska soo laabtay, wuu imaaday asagana sidaas si lamid ah, ma aragtay, waxaa dib u haleelay xanuunkii, ma aragtay, hooyadiis ee marka hore la ildarneeda u geeriyootay. Ma aragtay, barnaamijkii waa la ogaaday, social media la keenay asagana. Aaladan social media waa aalad aada u fiican, ma aragtay, beryahan maaragtay Soomaalida dhanka wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga ay u isticmaasho. Ma aragtay, asagana arrintiisii walaala Soomaaliyeed usoo bandhigtay, waa la garab istaagay, Soomaalida u kacday. Ugu dambeyntii waa la caawiyey, istaala loo qaaday. Waxaa maaragtay lagu guuleystay in xanuunkii maaragtay laga daaweeyo, maaragtay arrintii si wanaagsan oo khayr iyo farxada ay ku dhamaatay. Kadib wiilkii uu iska soo laabtay asoo joogo Malaysia, maaragtay Malaysia aaday, shaqii waxbuu iska raadsaday iyo maaragtay waayihiisii iyo maaragtay noloshiisa siduu u dabari lahaa. Kadib xanuunkiyaa dib maaragtay uga soo laba kacleeyey oo laga helay. Marka sida haddaba aada maqleyseen, walaalkan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo garab istaag, in mar labaad la garab istaago. Maaragtay, Ilaahay baa maaragtay xanuunka asagaa keena, asagaana qaada. Marka ummadda Soomaaliyeed wuxuu weydiistay caawimaad iyo ma aragtay garab istaag, inay ma aragtay ay garab istaagaan oo maaragtay garabkiisa laga soo muuqdo. Sideedaba waxaa lalahay daawo la hela maaragtay qaali ma ah. Maaragtay qofka haddii maanta la garab istaago oo dee ma ogtiin maanta dowlad Soomaaliyeed iyo maaragtay ma jiro dadka Soomaaliyeed maaragtay hay'ada maaragtay garab istaaga ama dowlad howl maaragtay hay'ada dowli ah oo dadka caafimaadkooda maanta maaragtay garab istaago ama gargaar u muujiyo, mise dalkooda isbitaallo weyn maanta ku yaalo baahidooda lagu kaafin karo oo maaragtay soo joogo dalkiisa in lagu daaweeyo aysan jirin. Ay maaragtay Soomaalida ay mar walba u baahdaan isbitaallo dibadda ah, isbitaalla dibaddana ay qarashkooda aada u badan yihiin. Hataa haddii maanta maaragtay asaga reerkiisa iyo qabiilkiisa uu ku laaban lahaa, maanta inaysan taa waxba u qaban karin, laakiin Soomaali weyn uu mar walba garab kaga baahan yahay. Arrinta ayadaa social media dib ugu soo noqotay. Social mediana waa meel mar walba dadka maaragtay walaalaha Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaateysan mise duruufta ee haysata laga caawiyo. Ani Aniga dee kolley ka media ahaanna, ma aragtay, wixii akhbaaraad ah ama cusub mise maanta social media yaalo, si aan wararkeena iyo maarata waxyaabaha xaqiiqda ku qotoma keliya inaan soo gudbin maaha, taa walaalaha tabaaleysan ee Soomaaliyeed mararka qaar maarata xanuunada la ildaran inay helaan caawimaad iyo maaragtay garab istaag, maaragtay waa aaladahan social mediaha maaragtay inta badan astaan ku ah inaan soo gudbino. Aniga waa ogahay waxaa nagu xiran dad kheyrka jecel, walaalo Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, maaragtay taageerayaal maaragtay qalbi wanaagsan ayaa nagu xiran. So marka mar walba wixii warbixina oo maaragtay wixii kheyrka ku jira adiga aa nafsadaa la jeclaato, walaalkaa la jeclo baa la yiri. Marka inaan soo gudbino annaga haddaan nahay bahda warbaahinta ee mediaha, maaragtay waa waajib bay nagu tahay. Idinkana garab istaagiina mar walba loo baahan yahay Soomaali haddaad tihiin. Waxaan kaloon oran lahaa, maaragtay qofka keliya uma baahno in maanta maaragtay intii lacag loo aruuriyo social media la keeno keliya lagaga waramo, weli ma ahan. Wuxuu u baahan yahay hataa qofkan in case hadda wiilkan qisada qabsato oo kale, hooyadiisa la caawiyey, hooyadiisa xanuunkii dee kamay kicin, maaragtay teedii gashay, waa u dhimatay, isagii haddana loo kaco la caawiyey, maaragtay daawadii dee Ilaaha daawada haayo, maaragtay waa la caawiyey, isbitaalkii wixii waa laga caawiyey, dib bay haddana wixii ugu soo noqday. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in maaragtay wiilkan ay garab istaag iyo maaragtay iyo walaalnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo ay u muujiyaan, oo maaragtay dee xanuunadan, maaragtay Ilaahay hanaga haya, kansarka waa xanuun aada u dhib badan oo dadka dee taa badanaa waxaa la inherited waaye, oo dadka maaragtay wuxuu ku raacaa maaragtay farac buu ku raacaa. Marka aniga hadda weli dhammaantiis waxaan codsan lahaa in maaragtay garab istaag xoogle loo muujiyo. Haddii hataa in case hadda maaragtay xanuunkiisa the final stage uu marayaa, xanuunkiisa soo final stage maraayo, haddii maaragtay final stage soo maraayo, haddii maanta laga aamuso mise la dhayalsado, waxaa laga yaabaa ninkaas maanta wax yar oo maaragtay adiga aa ku caawiso inay noloshiisa safe u noqoto. Marka maaragtay Soomaalida iyo walaalaha kheyrka jecel ee Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay garab istaagteen walaalkeen Cumar, aada maaragtay wanaag iyo macnaha u muujisaan muslimnimo iyo soomaalinimo iyo maaragtay qofka dee markuu dhibaateysan yahay waxaa la yiri ninba kuwa boqol kuu talisay. Marka annaga waxaan awoodnaa keliya inaan idin soo gaarsiino fariintaas. Walaalaha kheyrka jecel ee muslimiinta ah, Cumar maanta wuxuu u baahan yahay hiil walaalnimo, hiil soomaalinimo, hiil muslimnimo, inta wuu u baahan yahay hiil bini aadinimoba. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen Cumar maaragta hala garab istaago, il naxariis lah lagu eego. Maaragtay maanta meel qurbuu joogaa, garab buuna u baahan yahay, hala garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkaan idinkala hadlay waa Haya Media. Aad iyo aad baad idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.